Odhanaysaan Xasan baa soo diray iyo waxa doontaan baa soo tidhaahdaane, anigu waxaan qabaa aqoonsi inaynaan helin. Bisabab waxa weeyaan aqoonsigu wuu ka salbaldhaaldhan yahay. Dee suum laysu soo galay walaal. Waxa weeyaan wixii dana shaqsiyaadunbaa telefoon lagu dhameeya. Aqoonsi kaloon u baahanaya anigu dowladdan inaan kala hadlo waxyaabo waaweyn oo kale oo qaldan qaldan oo wallaahi bilaahi wadaninimadii iyo inaan qofna qofka kale laga dulminayo waxaasaan kala doodaynaa. Laakiin haddaynu nidhaahno reer baan ka doodaynaa, dee maxaan ku idhahday, horta waa mushkilad. Reerka awal lagu yidhaahdo oo isagu meel walba haysto, dalkii oo dhan xukuma, iyo haddana yidhi madaxtooyadu way noo soo rawsaa, maya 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 maya, maanta Cabdiraxmaan baanu saaraynaa. Sanunbaa laga faa'iidaysto. Wax alla waxaanu ku qaylinay, wax alla wixii qaadira nagu dishay maba garanayno. EVC Xamarna weli waana kor saaran yahay dowladihii adduunka oo dhanna haddii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyo intaad ku nooshahay Ilaahay waxaa la weydiistaa cimri dherer, caafimaad, dhaqaale iyo weliba sandalad ama boqortooyo ama madaxweyne inaad ahaato. Weliba markaad xilkaa haysto waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku tuntusatood ku dheganaato. Bal ka waran adiga hadduu kuu soo uro oo aad tidhaahdo may may may, anagu xilkaa ma hayn karayno. Waxaa ka mid ahaa Garxajis, isagoo Cabdiraxmaan Tuur xilka hayo ayay yidhaahdaan uf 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 uf, ma hayn karaya isagoo Cigaal bay u dhiibeen. Mar labaad bay haddana la sii carareenoo Daahir Riyaale gacanta ka geliyeen. Waxay ku noqotay dhowr iyo 30 sanoo dambe inay xilka qaban waayaan. Aakhirkii iyagoo ooyaya ayay iminka ayaantii dhaweyd aad arkayseen reerka awal lagu yidhaahdo oo isagu meel walba haysto, dalkii oo dhan xukuma, iyo haddana yidhi madaxtooyadu way noo soo rawsaa, maya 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 maya, maanta Cabdiraxmaan baanu saaraynaa. Cabdiraxmaan baa xilkii fuulay. Waa hagaag. Haddaba iminka ile waxa weeyaan adaa sandaladii wareejiyey oo taajirkaaga iyo faqiirkaaga iyo abwaankaaga waata inu ogeyne layidhi Cabdiraxmaan baanu cumaamadnay. Haddiise mucaaradnimadii aad ku qadinto shantiisii sannadood ee hore, hadhow maxaan la soo baxaynaa? Bal anigu waxaan ahay dadka doonaya dowladdani markay 3 sano joogto inaan ola soo baxa, maxaan ku dhahday, kulay oon idhahdo doorashadii car habeen dib ha u dhacdo aan ku idhaahdo. Laakiin inaan shaqsiyaad iyagu daraato ola gowracayay sabaystay oo maaragtay u eersaday labadii kelmadood uu ka odhan lahaa halkaa iyo garoonka Xawaadle, inaan maanta anuu de maxaa eesh mafaayida? Dhowr iyo 30 sannadood baad xilka kolle krish bay ka ahayd, kolle madaxweyne ka ahayd, soo maaha? Maanta maalintii xilkan aad wareejinaysay dee rag baad u dhiibaysay, ragguna ilaa intii in laga ilaa ay wareejiyaan dee bahashii kuu dhigi maayaan. Lambarkeeda iska xejista, iimaanka ha la isku jalliso, mucaaradnimadana haynaga xumaynina. Waxaan kaloon u baahanaya anigu dowladdan inaan kala hadlo waxyaabo waaweyn oo kale oo qaldan qaldan oo wallaahi bilaahi wadaninimadii iyo inaan qofna qofka kale laga dulminayo waxaasaan kala doodaynaa. Laakiin haddaynu nidhaahno reer baan ka doodaynaa, dee maxaan ku irahday, horta waa mushkilad. Dowladdana waxaa looga baahan yahay dee inay dulqaad yeelato. Waxay dowladda Facebook un inaad irtaagan hebel baa hadlay, midunbaa odhanaya allah warbixintaasaan dhegaystay, ha la qaado iminka madaxtooyada ha loo sheergareeyo, taliyaha saldhigga, taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, bug waabata lagugu soo boodayba. Haddaba anu midh baan idin sheegayaa, waxaa laysku haystaa soo maaha aqoonsiya. Waxa anuu aqoonsi Somaliland waan u fadhiyaa inay hesho dhowr iyo soddonkaa sanadii inta soo socotaba waa naga fadhinaa. 194 wadanna waa layga rabaa. Aniga 100 wadanoo isku xiga hadday yidhaahdaan waan ku aqoonsanay, horta mahadsaniduun baan leeyahay. Cidna loo xidhxidhi maayo, waana lagu kala fakra duwanaanayaayo. Dee shaygu markuu qolaba meel buu uga egaanaya, adigu dadka midba halkuu ka ursado inaad ka jaahil tirtaa wanaagsan. Laakiin anuu Faaduma ahaan, haddii maanta aad Xamar igu tirinaysaan ood odhanaysaan Xasan baa soo diray iyo waxa doontaan baa soo tidhaahdaane, anugu waxaan qabaa aqoonsi inaynaan helin. Bisabab waxa weeyaan aqoonsigu wuu ka salbaldhaaldhan yahay. Dee suum laysu soo galay walaal. Waxa weeyaan wixii dana shaqsiyaadunbaa telefoon lagu dhameeya. Aqoonsigu waxay ahayd bishii sagaalaad ee 2025, waa kii wadaadkaasi ka khudbadaynayay Qaramada Midoobay. Hoolka xitaa waa lagaga dareeray. Muxuu odhan waayey war Somaliland baan aqoonsaday? Muxuu odhan waayey? Annaga suum muxuu noogu soo gelayaa? Boogtayada jilicsan unbaa laga faa'iidaysto. Wax alla waxaanu ku qaylinay, wax alla wixii qaadira nagu dishay maba garanayno. EVC Xamarna weli waana kor saaran yahay. Dowladihii adduunka oo dhanna haddii xitaa Xamar cid ay kala dab qaataan, dee madaxdayaday kala dab qaataan. Markhaatiga keenba ha yidhaahdaane, because warqadan Xamar laga soo saxiixin beesha caalamku wax kuma keenta dee, soo maad garan? Markaa idinkaaba horta Xamar nooga dhow. Laakiin anugu waxaan qabaa aqoonsi inaynaan helin. Inoo xaqiijiya hadday qoladani aqoonsi ina siinayso madal madal marag iyo markhaati leh.
Oo warqado saxiixani yaallaan, dee halaynagu aqoonsada madaxweyne. Waa maxay tiinkiina? Ha hadlin, ha hugmin, socon maysa wallaahi. Waa la hadlaya, waa la hugmayaa. Dadkana ha iska didnina, waddankana yaan laga yaacin. Shalay toole raggii aad arkayseenee waddanka kala gooyey, ee maxaan ku raha, dowladdii dhammayda waddankoo dhan xukumaysay kala gooyey, oo waddankii qayba maanta aad gacanta ku haysaan, maxaydan xukumi? Yaan la hagmin, yaan la hugmin, waxba ku wadi kari maysan saaxiibayaal. Alla waa ba'deen. 3 sannadood horta jooga, habeen doorashada ku dara, markaasay inoo tahay. Laakiin inta ka horeysa xor iyo xalaal baad uteen xukunkiina. Halka kor u kaata baan idin idhi, anaa idin idhi, waayo xoog baa lagu soo furfuray. Xoogga shalay idinku iskaga furfurteen xilka markaad hayseen reer abtigayow ayay maantana awalku iskaga furfureen. Xabadaha meelaha iska qaylqaylayaana dee u dulqaata. Haddaad u dulqaadan weydaana idinkaa ku daba waalan. Aad baan idiin salaamay. Waxaa jirtay Sahra Halgan xilli waxaa jirtay godkeeda biyo loogu shubay. Raggii da ugu shubay mataqaanaa? Dumar iyo caruur meelaha taagtaagan mayna, rag xilal haya ayay ahay, rag xilal haya oo weliba aniguna ugu daroon idhi, naa waddankooga bax, adaa fududay, dhoof adigaa Yurub iyo Ameerika tagay. Marka waxa weeyaan dee waddanka haddii la qasayana 5taas sannadood hore weli joogaan meesha aynu qaylino de, haddii kalena mucaaradnimaday nala yar suga oo caddayntii aqoonsiguna laynoo keeno. Inay qoladaasi aqoonsiga inoogu dhawaaqdana raalli baan ka hay, laakiin derbiyaana loogu gaban. Soo bood maanta wasiir.